Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u codeysay ansixinta qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2812, kaasi oo lagu xoojinayo dadaallada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo amniga Badda Cas, oo ka mid ah marin badeedka ugu muhiimsan caalamka marka la eego ganacsiga adduunka iyo dhoofinta tamarta. Qaraarkan ayaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa halista sii kordheysa ee ka taagan marin badeedka istiraatiijiga ah, iyadoo ay sare u kaceen falalka khatar gelinaya maraakiibta ganacsiga, amniga tamarta, iyo isku socodka badeecadaha caalamiga ah. Badda Cas ayaa ah marin muhiim ah oo isku xira qaaradaha kala duwan, waxaana maalin walba adeegsada boqolaal maraakiib oo xambaarsan shidaal, badeecooyin ganacsi iyo sahay caalami ah. Diblomaasiyiinta Soomaaliya ee ka qaybgalay doodaha Golaha Ammaanka ayaa adkeeyay in amniga badda uusan noqon karin mid waara haddii aan si buuxda loo tixgelin madax-bannaanida dowladaha ku teedsan aagga, isla markaana aan wax laga qaban sababaha dhabta ah ee keeni kara colaadaha iyo qalalaasaha amni. Waxay sheegeen in xalalka ku-meel-gaarka ah aysan ku filneyn, ayna lama huraan tahay in la wajaho caqabadaha salka u ah khataraha amni ee badda. Soomaaliya ayaa si cad u muujisay mowqifkeeda ku aaddan qodobbada xasaasiga ah oo ay rumeysan tahay inay horseedi karaan amni waara, kuwaas oo ay ka mid yihiin in si buuxda loo wajaho madax-bannaanida, karaamada dowladaha mandiqadda, isla markaana la joojiyo dhibaatooyinka siyaasadeed, amni, dhaqaale ee keeni kara isku dhacyo. Waxaa sidoo kale la adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyadu ay u hoggaansamaan sharciyada caalamiga ah, gaar ahaan kuwa khuseeya badaha, maraakiibta ganacsi, iyo xuquuqda dowladaha xeebaha leh. Soomaaliya ayaa tilmaamtay in ay jebinta shuruucdan ay abuureyso jawi ammaan darro oo saameyn ku yeelan kara dhammaan caalamka, gaar ahaan dalalka nugul. Qodobada kale ee muhiimka ah oo Soomaaliya ay carrabka ku dhufatay ayaa ah in hoggaaminta dadaallada amniga Badda Cas ay hormuud ka noqdaan dalalka leh xeebaha ku teedsan badda, maadaama ay yihiin kuwa ugu saameynta badan ugana xogogaalsan xaaladaha dhabta ah ee ka jira. Hoggaan mas'uuliyad leh oo maxalli ah ayay Soomaaliya ku tilmaamtay mid fure u noqon kara xal waara. Sidoo kale, waxay ku baaqday in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ah ee dhabta ah, kuwaas oo ku saleysan isku dubarid, kalsooni, iyo wadaagidda xogta amniga si looga hortago khataraha sida burcad-badeedda, argagixisada, tahriibinta sharci darrada ah, iyo falalka kale ee amniga lidka ku ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.